Wacno wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada qodobada wararkeena. Waxaan kusoo qaadan doonaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya oo ka degay caasimada dalka Turkiga. Halkaas waxay iskugu imaan hayaan wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya. Wadahadalkii u dhexeeyey Etoobiya iyo Soomaaliya ayaa mar kale halkaa la iskugu tegay. Qodobka waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale Muuse Biixi xaaladda ayaa aada iyo aada ugu xun. Wuxuu waraaq u diray Abiy Axmed, wuxuuna u sheegay in xaaladda maamulkiisu ay ku dhacday godmadow kadib markuu Abiya ballantii ooga baxay. Muusena wuxuu u sheegay in wadamadii deriska la ahaa sida Jabuuti iyo Soomaaliyaba labadaba ay ka hor imaadeen, meel uu u ciirsadan uusaynin, Itoobiyana ay albaabka ka xidhatay. Xaaladdu aada iyo aad ayaa ugu xun tahay. Sidoo kale dalka Soomaaliya dhalinyarada ayaa aada iyo aada u kacsan, waxayna eedeymo usoo jeedinhayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hadalla xunxun ooga imaaday maalinka jamacadaha, taasoo uu sheegay dhalinyarada baraha bulshada ka qaylinaysa waa kuwa Shabaab lacagta ururinayay iyo kuwa amanka horeba baraha bulshada wax ku qori jiray oo lacaga gooniya lasoo siin jiray iyo kuwa tuugsan jiray. Wuxuu dhahay kaca oo guryaha la dhisi aada oo qaada wiyo dhagxaha. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan kusoo qaadan doonaa muuqaalkeena, Rabbi hadduu idmo. Saaxiibkii Gooni ayaa soo ineynay. Gooni, soo dhawow.
Waa dhowaa, maad amaadsantahay.
Bal aan ku horeyno dalka Soomaaliya iyo Etoobiya, wasiirada arrimaha dibadda Turkiga iskugu tageen mar labaad.
Horta wadahadaladii ayaa dib u furmayo. Waxaa la isku ogaa wadahadalada inay bilowdaan 2da bisha sagaalaad, laakiin waa laga soo hormariyey kadib markii wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga uu soo gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Kadibna wadahadalo uu la yeeshay Abiy Axmed, kalana hadlay badda Saylac iyo Lughaye inuu tegitaankeeda adkaan doonto haddii ciidamada Turkiga iyo maraakiibta soo socdana ay yimaadaanna ina markaas loo ogolaan doono Etoobiya, hadday isku daydan inay isfara saari doonaan dagaal Etoobiya iyo Turkiga udhexeeyana inuusan dooneyn. Marka arrintaa markay dhacday, wuxuu ku adkeystay in Abiy Axmed inuu ka laaban doono heshiiskii, go-aankaasna ay gaartay dowladiisu, uuna doonaya in heshiiska lasoo dejiyo si aan asagii Xasan Maxamuud isu arkaan in hadda lasoo hormariyo oo wadahadalada ugu horreeyay si deg dega isbuucan ay u dhacaan, kadibna Etoobiya heshiiska ay ka laabato isfahamkaas, kadibna haddana mar kale Xasan Maxamuud iyo Abiy Axmed inay kulmaan kana hadlaan heshiis badeed oo rasmi ah. Arrintaas ayaa socoto, Mahadow. Wasiirka arrimaha dibadda asagana ee dalka Etoobiya uu gaaray. Wararku waxay sheegaan marka inuu furmi doono isla maantaba, in go-aan rasmi lasoo saari doono.
Aada weyn, Gooniyow, wadahadalladan markii labaad ayay furmahayaan oo Turkiga ka furmahayaan. Waxaan ogeyn wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga inuu Etoobiya uu muddooyin ku sugnaa, kadibna arrinkii waa la dedejiyey. Dedejintan hadda maxaa keenaa laleeyahy?
Dedejinta waxaa keenay Etoobiya waxay leedahay in heshiiska si deg deg ugu laaban rabnaa intay Turki maraakiibteeda iyo ciidamada ay soo gaaran xeebaha Soomaaliya. Ayaan doonaynaa in aan heshiiskii ka laabano, Soomaaliya aniguna isfahano, haddii badna la siinayna Soomaaliya ay meel naga siiso, si aan markaas arrinta Muuse Biixi Cabdi uga laabano, cadaadiska faraha badan ee caalamka naga saarana aan kusoo gabgabayno ayaan doonaynaa. Marka halkaas ayay baashu ay ka baxaysaa. Abiy Axmedna waxaa leeyahay wuxuu gartay in hadda wixii ka dambeeya Soomaaliya uusan geli karin, ciidamadiisana aysan geli karin. Caalamkii o dhan kasoo horjeestay, Turkiga oo ciidamo soo diray, Masaaridii oo ciidamada la keenayo Soomaaliya ka mid ah, inkastoo walaac ay ka muujiyaan dowladda Etoobiya iyo waxyaabo kaloo fara badan ayaa ku qasbaya Abiy Axmed inuusan u babacdhigi karin inuu dagaal la galo hadda Soomaaliya. Gudihiisii ayaa dagaal ka socdaa oo Amxaaradii iyo Tigreega hadda soo tafaxeedinaysa iyo dhammaan Ola ayaa dagaal kula jiro. Marka Abiy uma awood uma lahan inuu banaanka ka dagaalamo ama dowlad kale duulaan ku qaado, isagoo weliba ku gardaroonayo badeeda iyo xeebaheeda iyo dhulkeeda. Marka cabsi soo wajahday darteed Abiy Axmed wuxuu go-aansaday inuu arrimaha dhanka dhex baxo, Bariga Africana nabad lagu soo dabaalo, Soomaaliya ayaguna ayna markaasi nabad ku wada noolaadaan.
Dowladda Soomaaliya waxaa laleeyahay waxay u ogolaatay xeeb ay Etoobiya kala soo degi doonto wax. Xeebta waxaa laleeyahay meesha Laas Qoray waxaa degay nimanka Warsangeliga, sida la sheegay. Halkaas waxaa leeyahay Warsangeliga laftooda hadda maamul bay raadinayaan oo xalay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayay la shireen. Etoobiya dowladda Soomaaliya ayaa rabta in ay siiso meel ay wax kala soo degto, canshuurna laga qaado. Meeshaas meesha haddaan magac dhawnay miya mise waa meel kale?
Horta meelo badanaa jirto, laakiin Etoobiya waxay doonaysaa meel u dhow, ama dee Laas Qoray ahaan laheyd iyo haddii ahaan laheyd meesha la yihahdo maxaa la Seylac Lughaye, haddii ahaan laheyd meelo kale, laakiin meesha u dhow waa intaas un, Laas Qorigaas. Iyo markii la sheego hadda Seylac Lughaye, meel kale u dhow Etoobiya ma jirto. Markii la yihahdo dhankaa iyo Baraawe, Muqdisho way ka fog tahay. Markii la yihahdo meelo kale, laakiin waxay doonayaan ayagu meel un ay canshuur bixiyaan, markaasi jooska labaad ka dhigtaan, maadaama ay kala soo degaan saanada ugu badan ee dhanka iyo Jabuuti. Laakiin Jabuuti waxyaabaha qaar weydiiday, shidaalkii way ku adkeysay oo way la soo degi waayeen isbuucyadii lasoo dhaafay. Waxaa kaloo lagu adkeeyey qalabka beeraha lagu bacrimiyo oo kimikaalka ah Ayadana way kala soo degi waayeen. Marka waxay doonayaan meelo kale ay wax kala soo degaan ayay rabaan. Dowladda Etoobiya Soomaaliya waxay sheegtay xataa Berbera hadday kala soo degi lahaayeen oo canshuur haddaba lacag percentage ku leeyihiin hadday kala soo degi lahaayeen oo ay Soomaaliya badda aan laga qaadanaynin, Soomaaliya badda waa aaminsanahay, waan ogolnahay, laakiin waxaan diidana Seelac Lughaye in la qaato oo dhul Soomaaliya inta la qaato la yihahdo waan la wareegna ama waan qaadanay, ictiraafana ku bedelna, taasay diidaya Soomaaliya. Marka ictiraafka iyo canshuur la-aanta labadu way diidan tahay. Marka waxay ogoshaa keliya meeshay rabta Soomaaliya ka noqotee in canshuur laga qaado si caadina u imaadaan. Hadda Jabuuti oo kale markii shixnadaha ay la soo degaan, waxaa xuduudka Etoobiya keeno gaadiid fara badan oo markaasi lagu soo raro xuduudka. Waxaa keena ciidamada ee Jabuuti, kadibna ciidamada Etoobiya la wareego, gudaha lagu soo dejiyaa, saas ay kusoo laabtaan oo ganacsi caadi ah ka dhexeeya. Taasoo kale ayay Soomaaliya ogoshahay meesha rabtaa ka noqoto. Hadday rabto Seylac Lughayo naftigeeda ha noqoto, hadday rabto Berbera ha noqoto, hadday rabto Laasqoray iyo Boosaaso meel kale ha noqoto, dhammaan Soomaalidu way ogol yihiin meel wax laga qaato, laakiin cashuur la bixiyo oo si saxa oo aan laisku xadgudbin, ciidamada Itoobiyana gudaha Soomaaliya aysan imaanin ayaa la doonayaa. Waxa laisku haysana waa inta mahdo.
Aada u weyn. Etoobiya, daawadayaal, waxay raadinaysaa meel ay wax kala soo degto oo ayadoo u madax bannaan oo canshuurna Soomaaliya ama ha ka qaadaa ama haaba siisee, meel ayaga u madax bannaan oo ciidamadooda ay joogaan oo ayagu ay dhistaan oo dekad ah oo ayagu ay maamushaan ay Etoobiya in badan raadinaysay. Balse wararka aan helayna hordhaca waxay sheegahayaan in ay ku guulaysatay oo heshiis hordhaca ayaga dowladda Soomaaliya ay wada gaadheen, la siina doono deked ayagu ay dhistaan, dekadaas oo ayagu ay maamuli doonaan, ciidankooda uu joogi doono, waxna ay kala soo degi doonaan. Balse meesha magaceeda weli si toos ah lama soo sheegin, laakiin faraha waxaa lagu fiiqaya meelo fara badan. Hagaag, dhinaca iyo Muuse Biixi haddii aan aadna, ninkii Muuse Biixi xaaladdu aad ayay ugu cakiran tahay oo heshiiskii waa looga baxay. Abiyana wuxuu si toosa oola heshiiyey dowladda Xasan Sheekh Maxamuud madaxda uu ka yahay, waxayna ku wareejin doontaa bad bay siin doontaa iyo meel wax kala soo degaan oo dekada oo ay dhistaan. Dowladda Turkiga ayaana arrinkaas soo dhammaysay. Xaaladii Muuse wuxuu leeyahay meeshii ugu xumayd baan maraynaa. Ebiya wuxuu yidhi god buu ii qoday, caws buu ii dul saaray, kadibna wuu iga bodo, anaa ku dhacay uu leeyahay. Jabuuti isma taabanayno, waan collownay. Waa tii baasaboorada ay kala wada noqotay, 70-ka baasaboor, waa tii ganacsiyadeeda ay hadda wada xidhxidhaysay. Soomaaliya ee dhinaca dowladda Soomaaliya islama hadlaan oo ay kala taagan yihiin. Abiyana hadda telefoonka kaba qaban mahayaa laleeyahay. Muuse xaaladiisii iyo wixii ugu dambeeyey.
Horta Muuse Biixi waa run, go-doon siyaasadeed oo halisa ayuu galay. Markaasi u fiiriso MOU-ga oo la seexday January sanadkan bilowgiisii koodeedii, in markaasi dhibaato badan kasoo gaartay ama culeysyo badan uu kasoo gaaray Somaliland. Sababtu waxay tahay Jabuuti ay ku kala fogaadeen, ay ku kala xumaadeen. Soomaaliya awalba heshiis ay ahayn ayay xoogaa wada hadalla yar u bilowday, ay sii kala fogaadeen. Etoobiya ay saaxiib ka dhiganayo oona rajeynaya inay markaas meel wanaagsan gaarsiin doonto, ilaa heer ay ku heesaan fanaaniintooda yiraahdaan Amxaarka iga roon Soomaalida ayay gaareen. Marka arrintaasi hadda fashil ayay kusoo dhamaatay. Abiy Axmedna wuxuu gartay inuu meesha wax ka raadinayo waxba jirin, in dowladda Soomaaliya lala xiriir ay tahay go-aanka rasmiga ee markaas adduunka u yaalan, taas inay noqon karto iyo shuruucda caalamiga ah. Arrintaa marka dhacday kadib, Muuse Biixi warqaduu diray, wuxuu sheegay in Jabuuti aysan isla hadli karin, in Soomaaliya aysan isku fiicnayn, Jabuuti Itoobiyana hadda ay markaas irdaha ka xiratay. Marka wuxuu sheegay Somaliland meel ay xuduud la tahay ma jirto oo hadda ay isfaham. Marka mahado wuxuu leeyahay go-doon halisa ayaan ku jirnaa. Muuse Biixi maamulkiisa xaaladun ma fiicno, doorasho ku jiraa. Hadda waxaa leeyahay gobolka Saaxil oo socod ku marayaa, meelo kaloo aadi rabaa, Maraykanku xataa u socdaa Muuse Biixi sida wararku ay nagu soo gaarayaan. Marka kambeyn iyo doorashii ololo isagoo ku mashquulsan ayaa warkan naxdinta le usoo yeeray. Haddana wuxuu leeyahay Abiy Axmed oo meel cidlaa iga tagtay, saana ima qabatee, walba doorashada igu soo celiyo, wixii aad ii qaban karto ii qabo si aan mar kale 5 sano kale ugu soo laabto, intaas kale ii sameey, wixii kale ugu adkaadeen. Marka Muuse xaaladiis waxaa leeyahay waa bariga dhexmaado.
Aada weyn. Qodobkeena ugu dambeeya, Gooniow, baryahan dambe waxaa jirta baraha bulshada qabsaday dhalinyarada Soomaaliyeed kuwaasoo shaqa la-aan ka cabanaya, waxayna usoo jeediyeen dowladda federaalka Soomaaliya in ay jaanis siiso ay shaqo ay ku helaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo arrinkaa jamcihii ka jawaabahaya wuxuu sheegay dhalinyaradan dhawaaqaysa in ay yihiin kuwa Shabaab lacagaha ururin jiray iyo kuwa marka hore baraha bulshada wax ku qori jiray iyo kuwa tuugsan jiray. Hadalkaasoo dhalinyaro fara badan ay ka cadhootay, balse u aragtaa?
Horta madaxweynihii dhamaa dalka hogaaminayay inuu dhalinyaradii ku mashquulo ama hadallo kol ugu jawaabo horta wax wanaagsan ma aha. Si marka loo fiiriyo dhalinyaradu isku dhex dirsan yihiin. Dhalinyarada qaaraa fiican oo waxba shaqa inta badan hadda dhalinyarada waxay ka shaqeeyaan bajaajka, qaarna dowladda u shaqeeyaan. Wixii kasoo haraday waxawaaye shaqa la-aan waay.
Marka gobolka Banaadir 3.5 milyan ayaa degan, dowladda ma wada shaqaalaysiin karto, laakiin maalin dhaweete 1000 askari ayaa lasoo celiyay dharcad ahaa oo dowladda ay dhaqaale siin jirtay ayaa lasoo celiyey. Teeda kale, degmooyinka waxaa kala jiro ciidamo NISA oo dharcada oo dowladda u shaqeeyo, lacagana qaato, aan la fahamsanayn, si gaarna dowladda ula shaqeeyo. Laakiin baahida loo qabo shaqada iyo tan hadda magaalada Muqdisho taal way kala badan tahay. Dadka shacabka aad ayay shaqalaan u haysaa, dhaqaale la-aan aad u daranaan haysato. Haddana caalamka o dhan aba dhaqaale la-aan ka jirta oo hadda Yurubta iyo reer galbeedka, Maraykanka, meel kastaba dadku way calcalayaan oo xaaladdu way adag tahay. Africa o dhan xaaladdu adag tahay, inkastoo ayada dhibaatadaas haddana jirto. Madaxweyne inuu afka ku adkeeyo, inuu yidhaahdo dhalinyarada qaarna waa Shabaab, qaarna waa kuwa baraha bulshada ka caytami jiray, in markaasi ay culeys noqoto oo hadal wanaagsan ahayn ay dadku u dareemeen, waana arrinta lagu eedeynaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud. Marka raaligelin inuu ka bixiyo Xasan Cali Kheyre iyo rag kaloo fara badan ay waxay leeyihin inuu raaligelin ka bixiyo waa madaxweynaha. Arrintaas uuna ku qaldamay. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waa dhalinyarada loo baahay, 75% Soomaalida oo dhalinyaro. Dhalinyaradaasna waxaa mustaqbal ayay ka rabaan, meel walbay aadaanna waxaa waaye in markaasi xal loo keeno. Weliba heesta ay qaadeen oo shiid ayaa yimid oo markaasi shucaaca jira camal inay hees ku qaadeen ayaa la sheegay, haddana arrintii ay sii buunbuuniyeen. Marka waxaan dhihi lahaa madaxweynaha arrintaasi ka wantoobo, dhalinyarada intuu wax u qaban karaa wax u qabto, shaqana ha loo raadiyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Inkastoo hadda bajaajkii iyo waxyaabo badan dhalinyarada intooda badan way dadaalaan, laakiin dhalinyaro waxaa jira balood aan balood leh, ama sida uu sheegaya madaxweynaha nimankii la shaqeeya way jiraan, kuwa waxay jiraan baraha bulshada dadka caan jira way jiraan, laakiin de weli baraha bulshada way kusii jiri karaan oo baraha bulshada arrimaheedu weli may dhamaan. Haddii cabsi haysana de waxa aan cay ahayn ha raadiyaana, wax kale ha ku shaqaystaan dhihi lahaa.
Aad baad umahadsan tahay, Gooni. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa muuqaalkeena oo aan kaga hadlaynay heshiiska hordhaca ee hormar ee dhexmaray dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya. Muuqaalka inoo sheergaray,